Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ku geeriyooday macalin barbaariye saxaafadeed marxuum Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka tirsanaan jiray warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Macalinka ayaa muddo bila ku xanuunsanaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marxuumka ayaa oo la oofsaday caaway abbaara saacaddu markay ay ahayd 9:35 ama 3 saac iyo 35 saacadda gobolka Minnesota, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Badaysa ee dhaca bartamaha magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Geerida marxuumka ayaa waxaa ii xaqiijiyey gabadhiisa Fowsiyo Cabdulqaadir, Allaha u naxariistee. Marxuumka ayaa ka tegey 11 caruura ee uu dhalay, sagaal gabdhood iyo saddex wiil, wuxuuna ka mid ahaa marxuumku dadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed, ay shinsanaysay. Marxuum Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal wuxuu ahaa rugcadaa weyn, wuxuuna soo noqday agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu soo maamulayay wakaaladda wararka biniaadamnimada ee Ergo, isagoo muddada uu ka shaqaynayay soo saaray wariyaal Soomaaliyeed oo badan. Geerida marxuumka ayaa waxaa ka tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Allaha u naxariista marxuumka ayaa waxaa gabadhiisa Fowsiyo ii sheegtay in berri lagu aasi doono qabuuraha muslimiinta ee gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.